Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan islaam meel baa dunida afeed ka joogtaan. Kusoo dhawaad wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa finalka Champions League oo caawa soo gabagabeyn. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa Declan Rice oo ka tagi doona kooxda West Ham. Soo dhawaad saaxiibayaal, naga socotaan waxaan Baby Channel. Subscribe, like, share noo saarta koo mahadsan. Haddaan ku bilaabno championka Champions League, wax lasoo ciyaaraba cawada soo dhamaanaya, maadaama finalkiisii ugu dambeyn iskugu imaadeen Inter Milan iyo Manchester City. Inter Milan oo soo reebtay AC Milan iyo Manchester City oo soo reebtay boqorada Yurub garan Real Madrid. Real Madrid Manchester City oo soo reebtay xil ciyaareedkan koobkaba doondoonaya. Manchester City koobkana qaado uu oranaya. Marka Manchester City waa la socdana inay ku guuleysan karto, inkastoo Inter Milan ay tahay koox adag oo final, koox finalka soo gaartay, waa koox soo shaqaysatay. Marka Inter Milan lama saadaalinayo, 100% lama saadaalinayo. Manchester City waa la saadaalinaya inay ku guuleysan karto, inkastoo Haaland labadii kulan oo Real Madrid ay la ciyaareen Manchester City uusan gool dhalin. Cawada hadduusan gool dhalin saddex kulan oo xiriir ah uusan Champions gool ka dhalin bay noqon doontaa. Marka Haaland difaacyada baa daba dhiganaya intuu gool ka dhalinaya. Marka Real baa naftu keentay. Marka Inter Milan cawada daba dhigtaa waa la arki doonaa, inkastoo ay xidiga oo laacibiin u joogaan Manchester City. Manchester City xidiga laacibiin oo ku gaamreen, marka jif bay ka yihiin. Marka City waa loo soodanaya inay ku guuleysan karto. Istanbul buu ka dhici doonaa, Turkiga waa la qabanayaa. Marka caawada waa lasoo gabagabeynayaa, waa Manchester City koobka qaaday ama Inter Milan baa koobka qaaday u dambeysa. Marka heer Manchester City waxay rajeynayaan inay koobkooda ugu horreeyay Championka ku guuleystaan, maadaama markooda ugu horreeyay weligood Champion kuma guuleysan. Kooxda ujeedid oo iska daldalanaysa Premier League iyo Afrika Cup iyo meelaha iska daldalanaysa, saddex lee koob ay doonayaan Manchester City. Inter Milan cawada garaacaan, inkastoo kooxaha Talyaaniga finalka oo Yurub finalkii saddex kooxa intan ee u gaartay finalka Talyaaniga. Sevilla ka qaaday Europa League, Conference League West Ham ka qaaday. Cawdana waxaa u taagan Inter Milan baa u joogta. Inter Milan oo Manchester City bay la ciyaareysaa. Marka Inter Milan haddii xidiga Lukaku baa ciyaaraya, laakiin xidig ugu khatarta badan xidig reer Argentina. Marka xidiga reer Manchester City haddaysan iska ilaalin xidigaha kale dee caadi waa Lautaro Martinez waa inuu dhibo laga yaabo Manchester City. Marka ninka laacib banaankiisa ku dhaco waa marka dhiiga uu shubay kooxda Inter Milan. Marka Inter Milan 100% looma saadaalinayo. Dadka wax saadan waxay ku saadaalinayaan ay kusoo bixi ay ciyaarta kusoo dhamaan karto 3-1 ama la aadi doono 30 daqiiqo lagu dari doono. Marka reer Manchester City shubku tashtay, inkastoo ay lahaydeen Chelsea hadda kor 1-0 ka qaadee, caawada inkaarta in ku dhacdo. Marka caawada hadda koobka Manchester City laga qaado, weligood champion ma qaadayaan, inkaar baa se u daba taagnaanaysa. Marka Haaland Borussia uu ka raystay saa waa koob ku daldalaya. Marka waan arki doonaa kii ku guuleysta Manchester City, Inter Milan. Halkaan uga baxno, Declan Rice wuxuu ka tagi doonaa kooxda West Ham. Marka Declan Rice inkastoo kula guuleystay Conference League oo kula geystay kooxdiisa, kooxda Bayern Munich baa doonaysa. Bayern Munich meeshay Real Madrid uga dhigan tahay Jude Bellingham, Bayern Munich waxay uga dhigan tahay xidiga West Ham markayna qaadato Declan Rice. Marka Declan Rice kooxaha Ingiriiskana ku biiri karaa laga yaabaa, inkastoo Bayern ay doonayso Manchester United iyo Chelsea oo kale. Manchester City xitaa way doonaysaa xidiga kabtan buu yahay West Ham hadle. West Hamna waxay doonayaan inay lacag badan ka bixiyaan markay iibinayaan, laakiin Bayern Munich bay uga dhigan tahay hadda. Marka asxaabta, muuqaalka ishaa galay, subscribe ii saaray, la gareeyo muuqaalka. Muuqaal inta kulan doono, saas ay nabadgelyo.